Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haweenay sheegatay inaysan ragga maqli karin oo dumarka keliya ay maqasho. Xayawaanada maqla codad aysan dadku maqli karin, codadka loo adeegsado in wax lagu sawiro, iyo cod aan dadka waaweyni maqli karin ayaa maanta barnaamijka idinku haya. Ugu horrayn, saxaafadda caalamka ayaa usbuucii hore waxay aad loo hadalhayay haweenay Chinese ahaa oo la sheegay inaysan maqli karin hadallada ragga, laakiin dumarka ay si caadi ah u maqasho. Arrintan ayaa waxa ay aragtay kadib markii ay subax soo kacday oo ay dareentay markii uu ninkeedu la hadlo ay hadalkiisa maqli weyday. Markaas ayaa waxa ay aaday cisbitaalka si ay wax uga ogaato waxa ku dhacay. Laakiin haweenaydan ayaa caadi u maqlaysay hadalka kalkaaliyayaasha dumarka ah. Laakiin markii uu nin soo galay cisbitaalka oo hadlay, hadalkiisa waa ay maqli weyday. Habeenkii ka horreeyay ayaa waxay haweenaydani dareemaysay madax xanuun iyo dhawaaq dhegteeda ka yeerayay. Markii ay soo kacday subaxiina, waxa ay maqli weyday hadallada ragga, laakiin hadallada dumarka si caadi ah ayay u maqlaysay. Dhakhtaradii daweynaysay ayaa waxa ay sheegtay in xaaladdeeda maqal lumista ah la dhaho reverse slope. Balse si aan u fahanno xaaladdan ayaan waxaan rabaa marka hore si guud inaan uga hadlo maqalka waxyaalo ku saabsan. Horta marka u horreysa, cod si loo maqlo waa inuu meel sii dhex maraa, sida hawo, gidaar ama biyo. Haddii gambaleel meel la dhex geliyo, hawada ku jirtayna laga saaro, ma maqli kartid gambaleelkaas, sababtoo ah codkaasi ma helayo meel uu u gudbo. Haddaba codadku waxay ka samaysan yihiin hirar ku dhacaya dhegtaada, markaasna maskaxdaada usii gudbaya, halkaasna maskaxdu ku fasirayso waxaad maqashay. Haddaba codadka ragga iyo dumarka ayaa kala duwan. Si aan u fahanno waxay ku kala duwan yihiin ayaan ka hadlayaa sida codadka loo cabbiro. Sida aan horey ku soo sheegay, codadku waxa ay ka samaysan yihiin hirar ama mawjado. Marka halkii sakan haddii 40 jeer uu codkaasu dhegteenna ku dhaco, waxaa la dhahaa codkaasi waa 40 hertz. Haddaba codka ragga ayaa waxa uu inta badan u dhexeeyaa 85 hertz ilaa 180 hertz, halka codka dumarkana uu u dhexeeyo 165 hertz ilaa 255 hertz. Marka codka dumarka ayaa ka sarreeya codka ragga. Codadka dhuudhuuban sida codka dumarka waxaa la dhahaa high pitch, halka codka raggana la dhaho low pitch. Dadka ayaa waxa ay maqli karaan codadka u dhexeeya 20 hertz ilaa 20,000 oo hertz, inkastoo farqiyo badan dadka u dhexeeyo. Codadka ka sarreeya 20,000 oo hertz waxaa la dhahaa ultrasound oo dhegaheennu ma maqli karaan. Laakiin xayawaanada qaarkood ayaa maqli kara, sida eyda iyo bisadaha. Waxaa jira qalab foori sameeya oo codkiisu yahay ultrasound oo loo adeegsado in lagu tababaro eyda, maadaama ay codkaasi dhagahoodu maqli karaan, laakiin dhagaha dadku foorigaasi ma maqlaan. Ultrasound ayaa waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu ogaado xaaladda hooyada uurka leh ilmaheeda. Qalab codka ultrasound soo sii daaya ayaa caloosha laga saaraa haweeneyda uurka leh, markaasna qalabkaasi codkaasi u beddelo sawir caddaynaya ilmaha ku jira meesha. Ultrasound ayaa waxaa kaloo xayawaanada qaarkood u adeegsadaan inay ku ugaarsadaan amaba waxa ka horreeya ay ogaadaan, sida dolphinka oo waxa uu sameeyaa dhawaaq ultrasound ah. Markuu dhawaaqaasi ku soo noqdo ayaa wuxuu garanayaa waxa uu ku dhacay codkaasi intuu la eg yahay iyo inta uu jiro. Codka 20 hertz ka hooseeya oo aysan dhagaheennu maqli karin ayaa waxaa la dhahaa infrasound. Waxaa loo adeegsadaa in lagu ogaado dhulgariirada iyo haddii meel ka mida dhulka nuclear lagu tijaabiyey, maadaama codadkan meelo fogfog gaari karaan. Xayawaanada qaybtood ayaa waxaa la aaminsan yahay inay codkaani maqli karaan. Sannadii 2004-ta sunaamigii dhacay ayaa waxaa la yidhi xayawaano badan ayaa ka cararay xeebta agteeda intaysan mawjaduhu soo gaarin. Arrintaasoo la yidhi waxaa dhici karta inay tahay in xayawaanadu ay maqli karaan codadka infrasound ah oo dhulgariirkaasi samaynayay, laakiin aysan codadkaasi dadku maqli karin. Haddaba haddaan u soo laabto haweenaydii la yidhi codadka ragga ma maqli karto, ayaan la yaab badan lahayn. Markaad ogaatid in mar walba uu qofku weynaado ay dhegihiisu daciifaan. Waxaa jira codad dadka 18 sano ka yar keliya ay maqli karaan oo dadka waaweyni aysan maqli karin. Dukaanada qaarkood ayaa waxa ay qalab ku xiraan barxadahooda aysan rabin in dhallinyaradu ku caweyso. Qalabkaasi ayaa waxaa la dhahaa kaneeco, maadaama uu cod dhuudhuuban oo aysan dadku waaweyni maqli karin uu soo sii daayo. Laakiin codkaasi waxaa maqlaya dadka ka yar 18 sano oo dhibsanaya, markaasna ka fogaanaya inay barxaddaas ku ciyaaraan. Haddaba mar walba uu qofku da'diisu ay weynaato, waa soo yaraadaan codadka uu maqli karo. Tusaale ahaan labadan cod oo ah 10,000 oo hertz iyo 12,000 oo hertz, bal dhegayso.
Waxaa la sheegay in dadka waaweyn aysan maqli karin codadkan, khaasatan hadday 50 sano ama 60 sano kor u dhaafeen. Laakiin haddii aad adigu maqli weyday oo adoo dhallinyaro ah, macnaheedu maaha in dhagahaagu wax qabaan, ee waxaa dhici karta in sameecadaada aysan si fiican u soo gudbin. Haddaba haweeneydan Jayniiska ayaa dhaga cuslaanta ka saamaysay hirarka ay ka samaysan yihiin codadka ragga oo ka hooseeya codadka dumarka. Intaas ha noogu joogo barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.